Runtaa waa diideen. Waxaan ku idhi inamadiina yaryar kolkii hore waa la soo gudbinayey. Maantay waxaa la ogaaday inaad macal isimadiinii Garxajis aad maantay, maxaan ku idhaahdaa, aad ku sheeka reer Sheekh Saxaaqa laydiin dhiibay ood kursigiinii iyo danihiinii iyo hablihii la garaacayay iyo raggii aad ka leexateen. Waxaana la doonayaa maanta in Gaashaamo dab laga shido. Waxaa maanta la doonayaa in, maxaan ku idhaahdaaye, kiilka dhibaato la idinkaga shido. Waxaa la doonayaa in, maxaan ku idhaahdaaye, xaggaa kale dhibaato la idinkaga shido. Abtiyaalo, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan idiin dhaartay. Absame waa shiray. Waxay isku ciilkaambiyeen inaanay ilaa maanta Dhulbahanto caawin. Maanta waa diyaar. 500 oo inan oo Ilaahay magaciisaan ku dhaartay hubaysan ayaa Buuhoodle la keenay. 300 oo hubaysan ayaan Ilaahay magaci ku dhaartay ayaa Laascaanood la keenay. Inaana been idiin sheegaynin. Haddaad isku timaadaan dhul Dhulbahante ood sheekada Isaaq dayn weydaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Daarood inaan waxaan ku iri inaan Daarood iyo waxay noqonaysaa sheekadu Isaaq. Annagu Absame haddaynu nahay, Mujo Caseeye iyo maanan iloobin dadkii lagu xasuuqay iyo Dacar Buruq. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan idiin sheegayaa, Goday baan joogaa, shir baa ka socda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been idiin sheegayn. 700 oo nin oo Absamaa, 500 iyo 800, shan iyo saddex meela ayaa la geeyey. Wallaahi iyo bilaahi waxaad soo wadaan in Hargeysa gelgelin gelgelin inay noqonaysaa, inaan lagu koobnaanayn Burco. Sheekadaasaan abti u sheegayaa, reer abtigayna waan uga digayaa. Sheekada la idiin wado ee Habarawal ay kursiga kusii dheeraynayso, ka baxa, isaga baxa abtiyaalo, banaanka ka istaaga. Caddo Gude idinma masalo. Caddo Gude lacag buu qaatay, isaga iyo nimanka la shaqaysta waa group. Halkan ka sheegi mayo, qaar baa abtiyaashay runa ah, ka sheegi maayo halkan.
Inaa lilah.
Waxaan idin leeyahay, sheekadu Daarood maanta waxaa u caddaatay dhulkiisa inaad duulaan ku tihiin idinkoo reer Sheekh Isxaaq baynu nahay leh.
Sax.
Oo suntii laydinku muday. Maxaabiistaa soo hartay. Maxaabiista abti ninkii waa la qaaday, sirtii iyo wixii horta ninka waa la baarayey. Sirtii Somaliland oo dhanna wuu bixiyey. Ninkan ay Habar Jecla ku hayso, hala dilo, car hala dilo, car hala dilo. Horta sir wixii ay lahaayeen reer Sheekh Isxaaq isagaa dhiibay, miiskuu saaray. May maqlaysaa?
Haa, nacam, nacam.
Waana laga dhamaystay. Maanta haddii lasoo tuuro iyo haddii la dilo wax lagu falayo male. Laakiin midh baan kuu sheegayaa, jeelka Garow waa la geeyey ninkaa, ma joogo xaggaa, ma joogo abtiyo, ma joogo, Garowe ayuu ku jiraa. May maqlaysaa?
Nacam, nacam.
Waa la gudbiyey maxaabiistii, waa la gudbiyey, waayo dagaal baa loogu
Abtiyey, ma abtiyey, adigaa dee xogogaalehe, ma maqashay ninkii dhiig baa maskaxda kaga furmo, Suldaan hosbitaalka Jabuuti wuu yaallaa oo Salebaan Yuhuudna waa ka daba tegay.
Waa kee abtiyo?
Korankii dee.
Muuse Biixiba?
Haa, madaxaa dhiig kaga furmay baan maqlay oo beryahaaba lama.
Muuse Biixi saddex stroke oo abtiyo minor, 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 minor ah ku dhacay, mid yar, mid yar, mid yar. Kolka hore waad og tahay strokeyadu waxay u dhacaan sidaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Waa been, lama keenin, madaxtooyadaa lagu hayaa. Waxaa la keenay odaygii caloosha weynaa ayaa dhakhtar usoo diray, qalab yarna waa la soo qaaday, madaxtooyadaa lagu hayaa abtiyo, madaxtooyadu ku jiraa. Waa been warkaasi.
Waa karta.
Magaalada.
Waayo.
Madaxtooyada ayuu ku jiraa, halkaa ayaa lagu dabiibayaa. Waxa weeyaan wuu joogaa, laakiin waxaa la garuumiyey oo la diyaariyey haddii caawa isaga ay wax ku dhacaan, nin aan Habar Awal ahayn waddankan ka talin maayo abtiyo. Laakiin wuu caafimaad qabaa. Waxa weeyaan dhul ma yaalo, laakiin strokeyo yaryar ayaa ku dhacay, halka ayuu afka taagayaa. Waxay diidayaan reerka Habar Awal in laga jawaabo wixii ciidankii ku dhacay oo banaanka la keeno. Abti, strokeyo minor ayaa ku dhacay, wax waaweyn kuma dhicin. Wuu joogaa, meesha ayuu joogaa, dhakhtarna waa u joogaa, laakiin wuu hadli karaa, wuu socon karaa, laakiin lama doonayo Habar Awal fashilkooda ma doonayaan. Sida ayaa dadka loogu mashquulinaya, wuu jiran yahay iyo dhakhtar baa loola cararay xagga. Waa been abti, waxba kama jiraan. Maxaabiistaan ku soconayaa.
Wado.
Maxaabiis la soo daynayo haba yaraatee ma jirto. Dadkii 8 bilood abtiga garaacayay, maxaan ku idhaahdaa, dadka maatida ah, see loo soo daaya abtiyo? Caqligaas waxbuu ka shaqeeyaa?
Meel.
Wax la soo daynayo ma jirto. Ina Cabdibootaan iyo odayaashii ugu waaweynaa ee sirta laga qaadayeyna waxay ku xiran yihiin xabsiga Boosaasood baa la geeyay abtiyo.
Been weeye, wax ka jiraan ma jiraan. Waa la wada qaaday nimankii intii muhiimka ahayd. Halkaa ayaa sirdoonadu ku wareysanayeen. Wax allaale iyo wixii sir ay lahaayeen reer Sheekh Isxaaqna halkaa ayaa lagu hayaa abtiyo oo lagu dhiibay.
Maasha Allah.
Karna maanta ma soo gudi karaan. Absamana maanta waa diyaar.
Maasha Allah.
800 oo nin, 500 waxay xaabis ku tahay Buuhoodle, 300na waxaa la keenay. Wallaahi ilaa xalay baa lasoo deldelayay. Magaca Ilaahay baan kuugu dhaartay. Waa ka baxay abtiyo.
Maasha Allah.
Soo socdaan reer Sheekh Isxaaqa, soo socdaan.
Sax, waa taa, kaasina waa taa. Yaa kale? Waa hey.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
وبركاته.
Ii waran.
Aad baan kuu salaamaya.
Aqoon yahay.
Aad baan kuu salaamaya. Shalay dee magaaladii Gabiley baa duqaysay, Gabiley.
Sac, Gabiiley magaaladaadii.
Magaaladayadii baa duqaysay, waanu u dul qaadanaynaa dee saxani.
No, waayo ege.
Waxa dhashay.
Bal adeer sacaa
Iyaga ahayd oo
waxba haye.
Oo aan Ilaahayba waxba siino, agabar carruurta ka xadi jirtay oromadii soo qaxday.
Waaye.
Way maqlaysaa?
Nacam.
Oo agabar bay ku jireen oromadii soo qaxday berigii Ibraahim Bilise.
Haa.
Markaa islaantu waa yar, waa laydho, waa reerahayo ina Samatar, Professor Samatargii bay isxigaan. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegi.
Waay.
Markaa waa yar, waa layd, garaabaday guran jirtay, carruurna Ilaahay ma siin. Dhowr jeer baa lagu qabtay carruurtan oromada iyadoo xaday.
Waaye. Waaye.
Anugu waan waraysta, waxaan weligaa haddaad aragto qof bini aadmi oo dad caayaya, nasab maaha.
Sax.
Waayo, miyaad aragtay dhalintii kaxaanka garaacdii Hargeysa ka buuxday meel ay ku dambeeyeen? Miyaad aragtay?
May, ina hebel baaban maqal.
Meel ay ku dambeeyeen miyaad aragtay?
May.
Waa waxaa dadka caayaya ee bini aadmigaba u ekay. Anu waan waraysto, waa ninkan maxaa baan ku iri, aabihii ma garanaya. Wallaahi waan ku dhaartay oo anuu reer Gabile baa ahay, waan ka weynahay, laakiin markii aan waraystay waxaa laygu yidhi islaam Bahabar Abakoraa dhashay oo ina Samatariyo isxigaan. Taasina waxba mabay dhali jirinba, way waalayd, dhowr nin baa kala tegeen, gulwadayaal bay dhex martay. Adigu islaam dhowr jeerna lagu qabtay iyadoo carruur oromo ah xaday ayay ahayd. Annagaa kuu sheegayna.
Sax.
Halkaa ka dhegaysto.
Waaye.
Bal iminka wuxuu ku leeyahay habar jeclaa baqatay. Ma habar jecliya waxay saystay dhulbaanta, dad baa dhulkooda lagu hayso, xadkii Ingiriiska la doondoonayay.
Bal ka war.
Ma habar jeclaa xad doondoonaysa? Habar jeclaa soo baqatayoo way soo carareenoo iyaga iminka magacyadaa u tirinaya oo dhan u leeyahay aawe hebel, aawe hebel. Waa dad aan jirin, dad aan jirin buu tirinayaa oo mushaar beere lagu qaadan jiray.
Sax.
Si loo yidhaa taasaa maqan.
Haye.
Ruwaadaan jiray oo imika shiida markaanu doonayno waxaanu sirrayn jiray, Suldaan.
Haa.
Hablaha berigaanu yaryarayn marka ama u tirista hadday inantuna yar diido,
Haa.
imika shidu baanu warqado qoraanu dhaa heblaayo hebel iyo heblaayo hebel oo meherkoodu ka dhacay Arabsiyo, waxaa ka markhaati ah Jaamac Maxamed Jaamac, Jaamac Cali Jaamac.
Waa garta.
Qoranaysaa.
Waa garta.
Inantuun baa reerkoodu qabsanaya, loo odhanaya naasoo tii idaacadda lagaa sheegay inaa lagu soo mehersaday.
Waaye. Waa gartay.
Iminka magacyo been uu tirinayo, askar aan jirin ayuu tirinaya.
Sax. Waaye.
Uu ku leeyahay kuwayagii baa maqan, kuwayagii maxay ka dooneen? Ma dhul baa kaga maqnaan?
Sax.
Waa si loo yidhaa magta dadkaa uu tiriyey oo dhan magtoodii baan rabnaa, soomaa garan?
Sax.
Dee habar jeclana maxaabiis ma hayso.
Sax.
Askar ma aha.
Sax.
Waa reeraha wada degan Dhulbahante.
Sax.
Waxaa kula dagaalamaaba maba jirtaba.
Sax.
Ciidamadiina waa tii la qaawiyey, dadkoodii lakala hadhay.
Haye.
Laakiin waxaa aad ula yaabaa dadkan social media ka hadla ayda maxaabiis baa la garaacay, maxaabiis baa Maxaabiis baa gacanta la xiray.
Waa beene.
War iyagu intay garaacayeen oo dhan 8 bilood baa madaafiic ku socotay.
Sax.
Oo maskiin, masaajid, iskuul, malcaamad aan loola kala hadhin oo loodhan ka daaya.
Sax.
Soo garan?
Haa.
Marka maanta maxaa waxaana Photoshop baa lagu sameeyaa iminka, inta uu isbedelay, casriyadii waa isbedeshay.
Haa.
Eritrea iyo Tigrayga dagaalada ka socdaa lasoo dhigaya, cod baa la dul dhigaya.
Sax.
Qof islaama ma gowracay, waxay xabada ku dhacday mooyaane.
Sax.
Dad baa beenta rumaysanaya, laakiin runtii baynu arkayno 8 bilood baa madaafiic lala dhacay.
Sax.
Iminkaynu arkaynaa ciyaal yaryar lasoo wadaa.
Sax.
Dee soo socon siraaday bay Dhulbahantana u qaadeen.
Sax. Maya, carruurtii waa lagu socdaa, waxaan doonay.
Soomaalida waa taa la bedelay. Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed baa imika hadda kadib laga dhigaya. Bal reer Gabilegaa Soomaali diidka ee sanka waaweyn leh halkay dhalasho ka helayaan ha sheegaan.
Sax.
Axmaarada ha qaataan marka. Dee mala waqti horaad soo gasho.
May, waa caadiya, wado wado abti, caadi weeyaan, waxoogaa baa weli hadhay.
Ninkan aad leedahay arki markuu hadlayo iyo marka uu waali ordayo iyo mar manad arag wejigiisan, labada indhood way kala rogayn. Life stroke baa ku dhacay, life stroke. Adu markuu indhahanaad ka garanaysaa, indhahan muraayadda madow u xidho.
Koranka soo ma Koranka soo maaha.
kala rogo. Marka dee horta waa lagu qaadaya, waa qaar baa buuru fuulay, qaar baa bannaan u jooga, wixii uu ururinaya oo dhan baa laga furtay. Ceebbaa raacday, ceeb.
Sax.
Iscasilna waa loogu taaglaya.
Sax.
Marka waa saacadii waalida.
Sax.
Waaligu ku jiraa qofka, waayo horta wax ka soconaya adduunyada oo dambe oo wax laanlaan la idhaa iyo wax Somaliland loogu yeedhaa ma jirto.
Wallay ka tago wallay ka tago.
la Dagaalamay, way iska tegeen.
Way iska tageen.
Wadaa lagu yidhi Dhulbahantana waa kaa dhulkiisii xoraysay.
Sax.
Gada bursina waa kaa dowladdiisii soo wata. Markaa qolada Garxajisa doorashaan rabnaad haysa.
Sax.
Ee kolba gaadhi qabsanaysa, war saldhigyadiina qabsadoo dhulkiina xukuma.
Sax.
Reer walba dhulkiisu qabsanaya.
Sax.
Waayo waxa weeye, bal caqliga keenaya wax alla wixii la walaaqay oo dhan iyo dastuur baa Suudaan sameeyey layidhi baa layidhi Habar Jeclo, dastuurka Habar Jeclaa soconaya.
Sax.
Magtii idinku qaata, ninkii lagu dilay Berbera, Ciise Muuse dilay, magtoodii kala qaata, reerihii magahoodii baa la kala siiyey. Dhulbahante magyaa siinaya?
Bal ka waran.
Dhulbahante yaa magaya? Habar Jeclaa soo magta dee.
Sax.
Iyagaa badan kale.
Sax.
Gada buursina ciidan laga soo rarayo dambana ma jiro. Caruur laga soo kaxaynayaa ma jirto, dhulkooday difaacanayaan.
Sax.
Taa ku biyacaba.
Sax.
Yaa sultan.
Sax.
Adiguna wax badan baad ka hadashay, ka hadashay, ka hadashay oo adduunyadoo dhan baa lagaa ogyahay.
Sax. Anigu carruurtaa un baan imika, carruurtaa maaragtay, carruurtaa maaragtay, carruurtaa la soo wado un baan imika daba joognaa. Waxba nagama gelin waxna annaga in nimankaa la qabqabto oo.
War inaadan odayadii waaweynaa iyo carruurtii yaryar waxaad jeelasha ku jira Dhulbaanta soo maadare. Bal carruur yaryaroo maanta aan hub haysan oo waxba haysan ayaaba ayay gawaadhi ku soo rarayaan.
Bal ka war.
Xaggee u wadaan dhulkan ay doonayaan inay soo qabtaan ayaan isweydiiyey anigu.
Sax.
Dhulkan la leeyahay Ingiriis baa ina siiyey. Dee wartagelna ha weeraraan.
Sax.
Maxaa Dhulbaantu ka doonaya?
Sax.
Laasqoray may tagaan?
Ma tegi karaan.
Badhan iyo Hadaafti ma tagaan? Marka waa anigu waa nooc min alwaali baan u arkaa, nooc min alwaali wallahi.
Sax.
Waayo anu ma rumaysnin wax Somaliland la idhaa oo Ingiriisna siiyey oo uu nooga tegey.
Sax. Ma Amba ma aaminsan.
Ingiriis iyo Talyaani baa xadka kale lahaa, way naga tegeen labadiiba. Somali Unite baynu ahayn awalba, iminkana 1dii July baynu xorow.
Sax.
4 cisho calanka buluugiina dul socdaa oo Talyaanigu ina haystay.
Sax. Sax.
26kii Juun ilaa 1dii July calan aan xor ahayn oo Talyaanigu haysta aynu xukumayay.
Sax.
Talyaani baynu ka xorownay, Ingiriis baanu ka xorownayna.
Sax.
Xaggeenu uga xorownay?
Waa garta.
Maxala baanu kii Ingiriiska maxaanu ku bedelan Talyaaniga kiisii dhulka ahaa?
Sax.
Markaa dadkeenu waa waalayna, waxaa ku odhanay Ingiriiskaanu ka xorownay oo goormaynu ka xorownay? Talyaani baa laynagu wareejiyey.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa suldaan, dhul Warsangelina cidi tegi mayso, soo qabsan mayso, dhul Dhulbahantana la tegi maayo. Daaroodna waa isku tegey, wataa inantaa sirdoonkay sheegaysa ee maantana goday joogta, hawsha badan ku jirta. Hadday imanayaan hay carruurta ha keenaan, ha keenaan. Cali Harti baa gaajoodaybe, laakiin bal iminka khasaaraha ku socda ee Waaheen gubatay, ee Wajaala gubatay, ee dhaqaala burburka, ee macaashadii dadka waxay cunaan laayihiin ayuu ku leeyahay dad baan haddana weeraraya.
Ma weerar, wallahi baanay taa ka qaadi karin, soo kumaan dhaaran.
Wallaahi baan kuri, waxani waa baali xoofto. War kii hagayey iyo kii ridayey iyo kii hogaaminayey intaba gacantaa Dhulbaanta ku haya. Markaa Faysal Cali Waraabe intaynu madfac gelinno yaynu ridnaa iyo hangool.
Saca Gabiley, Saca Gabiley waa kii lahaa annaga maxaa naga galay, mayayna soo gaadhayaan?
Wakaade, he knows. Eeg, stupid maaha Sac Gabiley, si wanaagsan buu u ciyey Habar Jeclo. Markaa cidii way fahantay.
Bal ninka weyne intaa leeg wuxuu ku hadlaya ka waran? Habar Jeclooy annaga nama soo gaadhayaano, dameeraha iyaguna isma geeyaane. Haddaa maxaad ka doonaysaa?
Bal ka waran.
Haddaa muxuu ka doonayaa?
Waa cayn baxaysa dee.
Jeclo iyo Dhulbahanta waa dad isdhalay. Annagu dee kan anagu inaan dhalayba ma hubna. Islaanta waa yar, waa laybale, waa waraystay. Marka carruurtii xaddi jirtaa laydhoo agabar bay kasoo xaday, kuwa xaday bay kamid inuu kamid yahay baan u malaynaya.
Waan gartay.
Marka waxa weeye waan wada nooca isagu uu iska hadla dee, waa sacaan fikirayne, ma garanaysa, caanuun laga maale.
Sax.
Haragana laga saxo. Marka shalay si wanaagsan baad ula hadashay, dib dambana inaan u hadlayn baan u malaynaya.
Damiir male, damiir male, wuu hadlayaa. Aniga i weydiide, waayo ninkan waxaa la eegay afkanuu ku hadlayo maaha mid isagu leeyahay, waa mid loo soo dhiibay ninkan. Rag baa ka dambeeyaan sugaynaa.
Weriye maaha oo meel ka soo baxay weriyenimo. Weriyaan ahay, Radio Hargab, Radio Hargab baan u bixiyay. Anu lama dhegaysto wallahi, shalay baa igu hor anuu, laakiin dad.